Tumaysay ayuu ku biyo keenay.
Ninka lagu magacaabo Cornel Sirius, xaaladda Etoobiya waa runtaa way qasan tahay. Waxa weeyaan Etoobiya oo Oromo haatan hogaaminayso iyo Amxaarana ma heshiin doonaan. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaan u yeeri doonaa ninka lagu magacaabo Shide. Waxaan daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa nimankii dhowaan u boqolay dalka Maraykanka ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka waa Ibraahim Cuthmaan iyo weliba wasiirka aan idhaahdee madaxtooyada Xuseen Qaasim iyo weliba rag kaloo fara badan oo aad la socoteen oo Cabdiraxmaan Hurre uu ka mid yahay ayaa la tilmaamaya in khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay, iyagoo haatan laba guruub ah oo laba guruub u kala safan ayay waxay ku sugan yihiin dalka Maraykanka. Marka arrintan iyo weliba qodobo kale oo deegaanka aan idhaahdee Amxaarada wuxuu ku dambeyn doonaba waxaan ka wareysanaynaa, iyo ciidamada la sheegay in ay diideen Etoobiya inay ka qayb qaateen howlgalka ee ka socda ee koonfurta Soomaaliya ku doonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku laayo oo dee maaragtay kusoo ciribtiro kooxaha aan idhaahde ka howlgala deegaanadaasi ee Al-Shabaabka. Haddaba waxaan daawadayaal barnaamijka aan ku horeyn doonaa dhanka Maraykanka iyo kooxahan. Marka bal kusoo dhawow bal labada kooxood ee kala fadhiya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Farogodow. Wafdigii dhowaan ka tagay dowlad deegaanka Soomaalida ee hogaaminayeen madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Doctor Ibrahim iyo Xuseen Qaasim iyo wasiirka maaliyadda Cabdi Hurre ayaa ee kusugan Minneapolis ayaa khilaaf weyn baa soo kala dhexgalay. Wafdigani muddo dheer bay hadda ku sugayeen halkaasi, iyadoo qorshihii loo tagay ahayd inay dhowaan dabkii ka dhaca suuqa Taiwaanka iyo guud ahaanba dhibaatada dowlad deegaanka taagan inuu qurba joogta lala wadaago, qurba joog lasoo xidho, dowladda la shaqeysa, in halkaasi taageero ballaaran laga raadiyo. Ayaa waxaa soo kordhay inay xoogagan muddada dheere halkaas jooga inay khilaaf weyn soo kala dhexgalay, iyadoo khilaafkaasi
Khilaafka markaa muxuu salka ku hayaa? Ma lacag buu salka ku hayaa? Ma dhaqaale? Ma xil? Ma qurbo joogti? Muxuu sal ku hayaa marka?
Khilaafkani waxa uu salka ku hayaa dhaqaalihii loogu talagalay barnaamijkan in lagu fuliyo ayay xoogagan isku fahmi waayeen. Marka markay isku fahmi waayeen, maxaa sida dhaqaalaha dowladda waxaa hayay lacagta ninkan ahaa, ninkan protocolka ahaa, ninkan hebel Amiin waxaas la dhaho.
Amiin waa waxa weeyaan waa madaxweynaha protocolka madaxweynaha.
Madaxweynaha protocolka, ninkaasaa dhaqaalaha gacanta ku hayay.
Protocolkiisa weeye. Waa gartay.
Lacagta ay isaga gacanta ku hayay.
Waa gartay.
Ninkaasi rag kamid ah shukaansaday oo lacagaha waxay damceen raggani inay lacagtan lacagtii loogu talagalay lacag ka yar ay qaybta ku fuliyaan, lacag badanna ay meeshaasi rag ay filooyin kaga gataan, guri noocaasaa galay in halkan ganacsi kaga samaystaan, filooyin kaga samaystaan, barnaamij halka uga shaqeeyo oo ragga qaybo kamid ahna la musuq maasuqo. Barnaamijka markuu sida uu isku afgaran waayeen, marka ragga Xuseen Qaasin iyo gruub kale la goostay lacagti, gabaanba lacagti way maroojisteen.
Imise markaa dhaceen baa laleeyahay? Ilaa dhowr boqol oo kun.
Lacaga $220,000 ka badan bay ee dhaqaateen oo la waayay. Raggii kale guryihii kirada ku goday, xataa gaadhiga waxaa la yidhi madaxweyne xogeenka lagu qaaday maalin dambe shidaal baa loo waaya la yidhi, ilaa ay heer ay gaadho nin walba qabiilkiisa wacdo, talla ayay wari soo gaadhay, war hoteelka ay u go-aan u dhaho. Muuqaalo waxaa lasoo duubay ayagoo nin walba qabiilkiisa ula shirayo, wasiirka maaliyadda oo reerkiisa la shiray, Xuseen Qaasin oo reerkiisa la shiraya, madaxweyne ku-xigeenkiisa oo reerkiisa raadsanaya, nin walba kala cararay baa ka dhacday. Marka xooga gebi ahaanba way fashilmeen, barnaamijkii dowladdan uu shaqayn waayay. Marka hadda waxaa leeyahay ninkan Cagjara cadhu sakaraad la yahay, haddii yimaadaan wax isku gura laga baqayaa, xaaladdu aad iyo aad u adagtahay. Marka lacagtii loogu talagalay in dad taageero loogu raad ayaa waxaa lagu guri galay in ganacsiga gurya lagu gato. Barnaamijkii halkaasu maraya. Marka qoladaas way fashilmeen gebi ahaan, qurba joogta ka hor yimaadeen, iyadoo qaybo kamid ah saraakiishaasi ay dadkii ay la kulmeen rayidka ay u sheegeen inaynay dadkooda meesha ku matelin, goob dambana aan lagu arki karin oo dadkaasi ayaga ay wakiil ooga hadlayaan. Marka waxaad moodaa siyaasadda dowlad deegaanka Soomaliya inay hadda foodis gelin doonto, xoogagii Mustafa Cagjar kaaga dhowaana ay gebi ahaanba hadda meeshaas ceebtaasi dhex fadhiyaan.
Waa gartay. Qodobkeena ugu dambeeya eenu ku qada dhigi doono ninka lagu magacaabo Shidow, ciidamadii Etoobiya ee ku sugnaa dalka Soomaaliya ilaa 400 baa la tilmaamayaa in la rabay inay ka qayb qaataan howlgalka ka socda deegaanada Galmudug amaba dhowaan ka bilaaban doona ee uu hogaanka u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin arrintii waxaa diiday baa layidhi ciidamada Etoobiya oo yidhi ba howlgalkaas annaga nooma taalo, kamaba ma garanaysaa, kama qayb qaadan doono. Marka maxay kula muuqataa?
Horta barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij dheer oo dalalka safka hore loo yaqaano oo Kenya kamid tahay, Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya iyo dagaalka inay si wada jira u galaan, madaxweynaha Soomaaliyana uu hago. Marka waxaa soo dhexgalay barnaamijkan dagaalada culus ee dalka Etoobiya ka qarxay. Dowladda Etoobiya qorshe ay wadatay waxay ahayd inay Soomaaliya garab ka siiso xoogga argixisada, guud ahaanba deegaanadaas laga saaro, Itoobiyana ay ciidamo ay keento, ciidamadaasna ay qayb libaax dagaal ka qaataan. Dowladda Etoobiya markii dagaalka mashaqada qarxay gebi ahaanba candhuufta dib ay loqday. Madaxweynaha Soomaaliya, sidaan wada ogsoonnahay, waa kii ka safray magaalada Muqdisho, deegaanada Galmudug buu tegey. Halkaas wuxuu rabay inuu barnaamijka lagu hirgeliyo saraakiisha ka socda Etoobiya, kuwa Kenya, Jabuuti, Inay guud ahaan halkaas iska wada diiwaangeliyaan, nin walba ciidanka uu wada uu keeno, nin walba dhaqaalaha wada uu keeno, dagaal wada jira halkaas laga qaado. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud meel keliya dabka ugu gaay, tuulo cidluu ku banjarmay, xaalku aad buu adag yahay. Ciidamada dan waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, haddii Etoobiya iyo dalalka safka ay ballanta kaaga baxeen, ciidamada Soomaaliya ku filan inaad argagixisada la dagaalamo. Ciidamada Soomaaliya moraal bay u baahan yihiin, dhaqaale u baahan yihiin, goobaabay u baahan yihiin. Ciidanka Soomaaliya tiradiisa waxaa lagu qiyaashaa 35,000 ilaa 40,000 inuu madaxa gelinayo, laakiin ciidan tayala, ciidan moraal haysta ma aha. Waxaa ka xun hogaanka ciidankan. Hadduu hogaankiisu xumaado, ayagu way xumaanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu wadani yahay, anuu wadaninimo meesha uma arko sidiisaba. Hadduu 10,000 oo askari haddaad haysato, ciidan baad haysataa. Dalal adduunka waxaa jira hormarsan oo ammaankoodii dhan kasta, dhaqaalahoodii, caafimaadkoodii iyo biyahood meel kasta adduunka meel sare ka joogaan baa jira oo 10,000 oo askari ka yar haysta, ammaankooda uu sugan yahay, argagixiso kastoo soo wada dhagax ka garaaca. War 1000 wiil oo Soomaaliya oo tababaran oo hubaysan oo qalabaysan oo mushaar fiican qaata oo moraal ku dhisan yahay iyo argagixisada maxay tahay? Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya argagixisada joogto total haddii lasku wadar inay kun gaarin, oy propaganda iyo been ay ku haystaan dalka. Xog nin baa xog wuxuu ila wadaagay, wuxuu yidhi waxaan ka safarnay magaalada Dhobley la dhaho ilaa Kismaayo u soconay. Jidka wuxuu yidhi markaan hayno wiil, laba wiil meel taagan baan u tagnaa, wayna joojinayaan, wayna baarayaan. Waxay dhahayaan bur aagan buuraha dhulkan oo dhan waa go'doon, howlgal ciidan baa ka socda, gaariyaha halkan ka celiya, meel hebel ka wareega, waxbana kama jiraan.
Waa been.
Waa been iyo barwaano dadka gumaysi lagu haysta waay. Haddaad halkaa dhaaqan wixii nagu dhacay inigaas yaqaan Ilaahay. Marka waxan hadday ciidamada Soomaaliya saa u dhaaqan, wax hor istaaga lama helayo. Maanta hadduu Xasan Sheekh Maxamuud 1000 wiil intuu dagaal geliyo uu iskugu xidho 30 30, 20 20, 20kii la arkaba laba hoggaan buu u yeeli oo hareeraha ka soconaysa, kii soo jeesta dhafoorka lagu rto, xabadda ka soo jeesada. Ma fahantay? Ciidanka siisa tiro kooban baa lahayn in dagaalka lagu geliyo. Ciidanka hadduu isdhex yaac dhacdo, nin walba qoris garabsada qooqaa, kii dhintana kii xabad ku dhacana aan la qaadin, meeshaas dhexyaac baa ka imanaya, qabyaalad baa ka imanaysa. Ciidanku ayagoo 1000 askari dagaalka galaya waa in toban toban laskugu xidho. 10-kaa wiil, wiilna hal nin baa mas-uulka ah. Halkaana guushu ay ciidankiisu goobta kasoo hoyaan daraja lagu dalacsiinaya. Ma fahantay? Ciidamaduna inay markaas xadidmo dagaalka lagu galo lama rabo, waa tijaaba la sameeyaa. Rag baa dagaalka loo qashay, hebelow adaa saacadan dagaalka ku qoran. Hadday ciidamadaada guushaa soo hoyaan, abaalmarin baad leedahay. Ninkaas wuu sii dallacayaa, guuluhu sii genaya. Laakiin halkan malyana yaacaysa ee wada maleeshiyaadka labada ciidan maaha waxaas.
Cali Jeyte Cali Jeyte Cismaan oo guulo waaweyn ka hoynayay waaba laga qaaday. Marka xogta soo baxaysa waxay tilmaamaysaa Villa Soomaaliya iyo sirdoonka iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada waxaa xaqiiqatan maamula oo hogaanka u ahaya nimankan Damjadiid. Damjadiidna iyaga iyo Al-Shabaab waa isku mid weeye. Marka qaabkeed u leedahay waxbay hogaamin doonaan?
May, anu ma aaminsanin inay isku mid yihiin oo fikrad iyo caqiida hadday ka sameyn yihiin dadku. Nimanka nimana dagaal bay aaminsan yihiin, nimana nabad iyo aqoon bay aaminsan yihiin. Marka anu taa ma dhahay isku mid bay ka yihiin, sababtoo tahay dagaal baaba ka dhexeeyaba oo waaku maalin kasta argixisada la leynayo. Laakiin nidaamka waxaa khaldan ciidanka lagu hirgelinayay. Soomaaliya ciidan xoreeya ammaankeeda suga, dowlad kastoo kusoo dushay xataa ka difaaca way leedahay, laakiin nidaam darre iyo system darraa jirta. Ciidan rag dagaal aan aqoonin baa ciidanka hagaya. Ciidanka waxaa hogaaminaya rag aan weligood qaab dagaal loo gala arkin, aan weligood laba qof aan dagaal gelin. Ma fahantay? Ciidanka Soomaaliya anu waxaan aaminsanahay haddii hogaan fiican loo yeelo, rag daacada loo yeelo, muwaadiniin loo yeelo ciidanka, waa in horta ayaga ku dhawa muwaadiniin laga dhigo. Askarigu see ku dhintaa? Askarigu waa inuu wadani yahay, waa inuu askarigu isku haleyn haysta hadduu dhinto caruurtiisii iyo ehelkiisii inay garab helayaan oo walaalo garab taagan ay jiraan. Uu hadduu dhinto ayna ilmihiisa ayna u aayan. Askarigu waa inuu mooraal leeyahay. Laakiin askari hadduu dhinto ilmihiisa aan dib loo fiirinayn, muxuu ku dhiman? Isagoo dhimasho ma rabo, sababta carruurtiisu wax maalaya. Askarigu waa inuu hadduu dhinto ilmihiisii ay mushaarkiisa u soconayaan, caafimaadka u soconayo, waxbarashadii ay u soconayso, ay dowladdu ay kafaala qaadayso waay. Ma fahantay? Askarigaasi dalkiisu difaacaya, waa muwaadin. Marka Xasan Sheekh Maxamed wadaniyadda ka maqane, waa inuu wadaniyadda marka hore soo soco intaan dagaalka la aadin. Waa in la soxo wadaniyadda. Ciidanka dagaalka galaya waa in tiradooda la ogyahay. Ma fahantay? Saraakiisha dagaalkan ku shuqul leh waa in tiradooda la ogyahay. Dagaalka goob waqtiga saacadda uu dhacayo, sargaalka u xil saaran ciidanka dagaalka galay tiradooda iyo sargaalka u xil saaran iyo inta dhimantay, inta dhaawacantay, waa inay gargaarkooda meesha joogo. Ma fahantay? Ninka ciidankiisu ay meesha kusoo jabeen, ay ku fashilmeen, isku darajo maaha ninka ciidankiisu ay guuleysteen. Isku darajo maaha, isku mooraala looma dhisayo. Waa inay welibana ninkaas ciidankiisu ay jabeen meelaha ay bulshadu iskugu timaado waa in lagu ceebeeyo. Ma fahantay? Oo sida ninka guuleystay loo soo dhaweynay aan loo soo dhaweyn, waa in abaalmarin la siiyo ninka guuleystay. Xasan wuxuu leeyahay furun horaan geli, muxuu geli? Maleeshiyaad wadada yiri birin ayagoo la cayrsan bay soo gelayaan.
Isagaa dagaalka gelaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu wax iska socon leh.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin labadiinuba daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada imaha ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo